Wiilkan aad u jeedaan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxa uu ku soo galaa Muuse Cali Cabdulaahi. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa Abwaan Hadal Wanaajiye. Waxa uu tiriyey gabay dhowr daqiiqo ah oo ka turjumaya nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo daawadana waa dhab inuu nolosha qayb ka mida soo arkay ama uu wada arkay. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb wuxuu uga hadlayaa waayihiisii barbaarinta iyo waxbarashada iyo heerka jaamacadeed marka uu gaaray, intaas dhibaatadii uu la soo kulmay oo waddo xiranta iyo shil baabuur iyo bacaadka iyo rafaadka iyo qarashaadka oo la bixin waayey iyo rasaastii iyo waddanka amni daradii ka jirtay ayuu uga hadlayaa. Qof kasta oo Soomaaliya ku noolna waa dhab inuu la soo kulmo waayahaas. Waa gabay aada u qiimo badan. Qaybta kalena wuxuu uga hadlayaa markii uu waxbarashadiisii dhammaystay, hamigii iyo rajadii uu dalka ka lahaa, fursadihii shaqo uu raadiyey iyo rafaadkii uu la kulmay, eexdii, qaraabakiilkii, boosaskii shaqo uu raadiyey oo dad kale laga gashaday, ilaa markii dambe uu gaaray inuu niyad jabay. Dabadeedna wuxuu qaatay go-aan kale oo waddanka uga baxayo, laakiin baasboorkii Soomaaliya ma shaqaynayo, adduunkuna lagama aqoonsano. Ayadiina waxay ku kaliftay inuu tahriibo. Lug ama tahriibkii oo dalka Soomaaliya ka bilaabay ilaa Yurub ayuu ku tegey. Wixii uu soo arkay intii uu tahriibayay iyo Yurubtii uu tegey wixii uu kala kulmay rafaadka yaalla ayuu kaga hadlayaa gabaygiisa. Waxuu aada u qabsaday baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan aaladda dhalinyaradu ay ku badan tahay ee TikToka. Saddexdaasi qaybood ayaan idinla wadaagayaa. Qayb kasta oo ka midana waxaa ku jirta fariimo xambaarsan waaye xanuun badan iyo duruufaha dalka ka jira. Qof kastana waa uu taabtay, gabar ama wiil gudaha Soomaaliya ku nool ama ka tahriibay. Marka hore nala daabo qaybta uga hadlayo waayihii waxbarashada iyo rafaadkii uu soo maray, amni darradii dalka ka jirtay, waayaha qoysaska Soomaalidu ay la daala dhacayaan ee duruufaha dhaqaalaha ah iyo waxbarashada rajadii uu ka lahaa.
Ba'da gabay Xuseenow rag baa baayacoo nacaye, booskiisii nimanbaa ka raray loola bogay waaye, inay beel ku caayaan rag buu oogu baxayaaye, nimanbaaba ula bogay qabiil inay ku boobaane, anse waa kabaab maansadaan soo bandhigayaaye, kama aag beddelan meelahaad iiga barateene, waxaa baahi weyn looga qabay beledadaydiiye, Soomaaligii baylahmaan weli u baaqaaye, muslimkuna hadduu beydkan garan kama bakhayleene, ha yeeshee afkeen kala beddelan aniyo baangaale, idinkay bannaan tahay inaan idinku booqdaaye, kubiskooda suugaantu waa bara tilmaameede. Bilbilowga noloshiiya markaan soo barbaarahayey, markaan soo baraarugay caqlina eebba igu beeray, bartamaha dalkaygii markaan bidixda tuuraayey, qorshayaal intaan bilo waxaan hadafka buuraayey. Jahli waa balaayee waxaan barasho aadaaba, waxaan buugag qaatoon ku rido boorso gooni aaba, badarkiiyo qureecdoon bislahaan waxaan ka boodaaba, baahida iyo gaajada waxay igu bariistaanba, baabuurta aan haadka baranee isdhinac booddo, markii ay baal marahayaan waxaan isbuusaaba, booliiska xaafadaha ee ridaya beekaamka inta ay soo baacsadaan waxay i baaraanba, anoo boorsadaydii watoo sii buskicinaya, burcadka iyo tuugadu aroor waxay ibaadaanba, baaruud la soo riday waxay iga dulbooddaaba, anigoo badqaba wuxuu Ilaahay i bixiyaaba, baareed intaan soo dibdhaco waxaan baqaayaaba, bannaan saan u taagnahay dugsiga waxaan ka baaqdaaba, wixii la ibudeeyo garaac layga badiyaaba, boqolaal ulaa waxay gacmaha iga bisleeyaanba, yunifoomka biyihiiya waxaan burush ku maydhaaba, booskayga goortaan tagoon qoraya buuggaygii, qalin aan ba'ayn waxay ardadu bash igu siiyaanba, shaatigii baftada ahaa waxay bara u yeelaan, kabahayga buudka ah waxaan baalasha hayaaba, wixii aan boqoolaha waddada boor ka kiciyaaba, anoo daalbasteela ah waxaan buudda soo maraba, busta iyo wixii aan boqnaha ciid ka bi'iyaaba, kalahaadda waa beri waxaan sii baxahayaaba, waddadoo bacaad badan waxaan sii butugayaaba, baabuur ma raacee waxaan cagaha biishaaba, waxay buugagtii iga xadaan kuray balaayaad, iyadoo habeenbara waxaan soo baraarugaba, waxaan baaritaan suubiyoon baaqi soo helaba, hurdo aan bastay ahay waxaan dhaaxa baajiyaba, imtixaamka buundooyin wacan waxaan ku baasaaba, waxay lacaga badan waalidkay waaya bixiyaanba, jaamacad markaan bogo wixii lai buraanburaba, hambalyada wixii boostiyada layga badiyaaba, bacdigeed shahaadada wixii la ii biceeyaaba.
Qaybta labaad ee gabaygiisa wiilkan waxa uga hadlay markii uu waxbarashada soo dhammaystay, rajo wuxuu ka qabay inuu shaqo heli karo oo dalkiisa ku shaqaysan karo. Markii uu shaqo raadiyey, shaqooyinka privateka ah ama sida gaarka loo leeyahay ee kambaniyada ama hay-adaha dalka ka jira iyo shaqooyinkii dowladda inay noqdeen kuwa lagu qaato eex iyo qaraabakiil, in xildhibaan lagu diro, wasiir lagu diro, odo dhaqan lagu diro, in booskii aad raadinayso qof kale la gashado, in tacadiye xoogle iyo duruuf ay ka jiraan. Ayadiina wuxuu ka sameeyey tuduc ama suugaan oo uga hadlayo duruufaha shaqo la-aanta iyo waxbarashada marka lagu jiro rajada ay dhalinyaradu qabaan.
Adduun baaqi ma lahoo rafaad iiga bi'i maayo, anigana nin buuxsaday tiroo baaluqaan ahay, halkaan biil ka heli lahaa waxaan waaye baafiyaba, shaqa baadidoonkeed waxaan bila ku raagaaba.
Baajta iyo anigoo digrii haysta badankooda ama PhD qaatay oo baarka sare joog, nimanba iyo wow baran wuxuu iga bilnaadaaba. Bilcil baa ninkaa dhalay wixii layga badiyaaba. Berri inagu soo noqo markii lay ballamiyaaba. Booskaygii ruux kale wuxuu biliiliqaystaaba. Bishimaha waxaan ciil dartii bar iska ruugaaba, sida inaan bukaan ahay waxaan badan xumaadaaba.
Qaybta ugu dambayso uguna xiisaha badan waa safarkiisii tahriibka, bad la maray iyo rafaadkii lala kulmay iyo dadkii la socda qaar ka mid ay dhinteen, iyo markii uu Yurub tegey sidii uu ku nool yahay, xaaladda hadda uu ku nool yahay iyo dadka waxay malaysanayaan Yurubta ayuu uga hadlayaa. Welise wuxuu naawiliyaa inuu dalkiisi dib uga soo laabto.
Duruufaha beddelan waxay in badan iga bunaystaanba. Waayaha i badayee waxaan xalaalka baaraaba. Inta aan go'aan bahalnimaa boorka ku xariiqdo, yaraan waa balaaye waxaan tala ka boodaaba. Ilaa baasaboorkaan lahaa buubi kari waaye, wixii aan isbiimeeyo oon badaha fuulaaba. Doomuhu bac weeye waxay ila barriiqdaanba, waxay hirarka buuraha ka weyn igu butaacaanba. Inta ay baddii nagu kacdo xaalku naga baaho, raayeerka beelkiiyo wuxuu hadalka beelaaba. Beegsiga intuu naga dhumoon baaxadaha eegno, bari weeye iyo waa galbeed waxaan ku buuqnaaba. Sida ay u badan tahay ma aha inaan badbaadaaye, Ilaah baa sabaajiye qofkuu baaqigii haraye. Barkeen maray go'een oo baddii meydka laga buuxshay, barrigii Ilaahay wuxuu iga badbaadshaaba. Wadda ba'an markaan soo maroon silic ku soo baaso, Biljimkiiyo wuxuu Beylaruus beerka ii xidhaba. Carabaaday awgeed waxaan oga bararaaba, waxay bog qalbiga iiga taal sii bujinayaan. Inta aan baxsado maalinoon dib isu biimeeyo, birta igu jareen anigoo ay boqonta ii joogto, anigoo bidhaantaan arkaba boolis moodahayo, waxaan bowdharrada reer galbeed kor uga boodaaba. Birnimay ku go'an tahay bulshada waa ka babacmaaye, baqitaanna waa ugu jiraa baygag dheeri ahi. Ishu waxay soo beegsatoo la ibar dhowrtaaba, inta ciidamo i baacsadaan waxaan butaamaaba. Waxaasoo balaayiya dhib iyo ba' iyo hooggaasa iyo kuwo ka badanoon haddeer beydka marin waayey. Haddii aan ka baxo waa inaan shaqo bilaabaaye, wixii hawla aan loo bogayn la igu beegaaba. Badka xaaq intay igu dhahaan waxaan isbuusaaba, wixii la ibahdilo oon indhaha biriiriqsiiyaaba. Barafkoo da'ayo oo nafluhu bixii aqoon waayey, bannaanada waxay ii diraan gaala buuryaleba. Biilkaan ka helo waa waxaan iga badnaanayne, bishimaha waxaan ciil dartii bar iska ruugaaba. Sida inaan bukaan ahay waxaan badan xumaadaaba, keligay intaan baxo waxaan anugu buuqaaba. Balaayiin in lagu siiyo oo laguna buusaayo, gobonnimo ku baahnow ayaa kaaga bilicroone. Marun baan ka baxayaa intaan soo baraarugo, Ilaahay mar buu ii birbirin baadiday maqane. Marun baan dalkaygii burburay baananahayaaye, marun baan batroolkayga dihin soo bujinayaaye, marun baan baddaydaa kalluun kala baxayaaye. Wax dhan baan bukaamay mar baan soo bogsanayaay. Marun baan intaan beer tabcada goosan badarkii, mar un baan bakhaariya waxaan furanayaa beece. Mar unbaa baddaydii iyo biriga layga baxayaaye, mar unbaa intii la i boqraa laygu odhan boos.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Haddii aad nala socoto ilaa dhammaadka warbixintaynaan, maxaa kaaga baxay gabaygan? Ma jirtaa wax saameyn oo kugu yeeshay waayaha iyo duruufaha uu ka sheekeynayna? Adiga ma soo martay? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reb, muuqaalkana sii share garey. Aad aad aa umahadsantaha.